Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyntan kala hortegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiiro kale oo ay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo dirtay gobolka Awdal si ay uga qayb qaataan xal u helidda suldaan dhowaan sheegtay inuu ka goostay Somaliland, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kuwaasi oo guud ahaanba ku fashilmay xal u helidda suldaanka. Magaalada Boorame ayaa aada loo adkeeyey ammaankeeda, iyada oo guud ahaanba suuqyada magaalada Boorame laga arkayey ciidamo guuto guuto u jooga ama u socda. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markuu soo gaadhay magaalada Boorame, gaar ahaan gurigiisa, ka waramay ujeedada socdaalkiisa, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad badanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo runta aad ugu mahadnaqaynaa madaxda degmada iyo madaxda gobolka iyo waftigii ugu soo horreeyey ee heer qaranka joogay, gobolka joogay oo dhammaantood, iyo dadweynaha reer Boorama dhammaantood sida sharaf leh igu soo dhawey degmada. Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan u nimidnay in hawl qaran u nimidnay oo gelinba ka socotay kolle halkan madaxda iga soo horreysay, wasiirra ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo waxba inoo tarayn wax lagaa khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, waynu toosinaynaa.